Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Ilaysa TV oo aad alaba kala jaan qaadaan barnaamijyo kala duwan oo xiiso badan. Caweysinimadan caawa barnaamijyada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Halganto Bishaaro Wacdi hadal ay ka jeedisay munaasabada oo aada u xiiso badan. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, barnaamij aada u xiiso badan oo aanu kaga hadlayno dagaaladii ka dhacay xuduudda waddanka Ogaadenia iyo weliba heshiis ku sheegii maalin ka hor maamulka Jigjiga iyo maamulka Galmudug ay ku gaadheen magaalada Jigjiga. Waxaana meesha ka maqnayn kaalimihii suugaanta. Marka horese kusoo dhawaada Askari Cabdulaahi iyo warkii dunida.
Qodobada caawa warkeena ugu doorka roona waxaa ka mid a dagaalo dhex maray ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo kuwa gumaysatada Itoobiya. Magaalada Nairobi oo lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo maalinta saxaafadda adduunka, iyo dowladaha Kanada iyo Australia oo ugu baaqay shacabkoodu in ayna u safrin waddankaasi Itoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan cawaysnimada caawa Ilays TV. Haatan oo diyaar garooba warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeen ayaa soo tabinaya dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex maray ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeen ee loo asaasay sidii uu gumaysiga Itoobiya uga xoreyn lahaa dalka Ogaadeniya. Dagaaladaasi ayaa ciidamada gumaysiga Itoobiya loogu geystay khasaare lixaad leh oo kala duwan. Wararka naga soo gaadhaya wadanka Ogaadeniya ayaa ka warbixiyey dagaaladii ugu dambeeyey ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeniya iyo kuwa gumaysatada Itoobiya ku dhex maray wadanka Ogaadeniya. Warkan oonu ka helay wakaalada wararka Ogaadeniya ee loo soo gaabiyo ONA, waryaha uga soo warrama xarunta dhexe jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ayaa soo tabiyey dagaal ah ciidanka gumaysiga Itoobiya lagu jabiyey, kuwaasi oo u badnaa gobolka Nogob. Warkan ayaa sheegaya in maalintii ay taariikhdu ku beegnayd 25-kii bishii lasoo dhaafay 2016-ka deegaanka lagu magacaabo Qurunley oo degmada Dhuxun ee gobolkaasi Nogob ka tirsan weerar gaadmo ay ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo ku qaadeen ciidamada gumaysiga Itoobiya oo halkaasi xarun ku lahaa lagaga dilay 4 askari, halka 6 kalena lagaga dhaawacay. Waxaa kaloo warku intaasi ku darahayaa 26-kii bishii lasoo dhaafay 2016-ka jiirta Hadiley oo isla degmadaasi Dhuxun ka tirsan dagaal ka dhacay ayaa ciidamada gumaysiga Itoobiya lagaga dilay 2 askari, halka 3 kalena lagaga dhaawacay. Dhinaca kale 30-kii bishii lasoo dhaafay 2016-ka meesha lagu magacaabo Rukumis oo degmada Garbo ee gobolkaasi Nogob ka tirsan dagaal culus oo ku dhex maray ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ee dhibaatada ku haya shacabka Soomaalida Ogaadeen waxaa halkaa askarta daalan ee gumaysiga Itoobiya lagaga dilay 6 askari, halka 7 kalena lagaga dhaawacay. 23-kii bishan 2016-ka deegaanka lagu magacaabo Jiir Hawiye oo degmada Baabili ee gobolkaasi Faafan ka tirsan dagaal aada u culus oo dhex maray ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo kuwa gumaysatada Itoobiya ayaa askarta gumaysiga Itoobiya halkaasi lagu gaarsiiyey khasaare aada u ballaadhan. Waxaana halkaasi lagaga dilay 18 askari, halka 30 kalena lagaga dhaawacay. Isla maalintaasi dagaal xoogan oo dhex maray ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo kuwa gumaysiga Itoobiya meesha lagu magacaabo Daawadiid waxaa askarta gumaysiga Itoobiya lagaga dilay 3 askari, halka 4 kalena lagaga dhaawacay. Dagaalada u dhexeeya ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ee ku sugan wadanka Ogaadeen ayaa si joogta uga dhaca meelo kala duwan oo ka mid ah wadanka Ogaadeen, waxayna askarta gumaysiga Itoobiya dagaaladaasi kala kulmaan khasaarooyin kala duwan oo isugu jira naf iyo maal intaba. Dhanka kale wararka naga soo gaadhaya wadanka Ogaadeen ayaa lagu soo waramaya in ay meelo badan oo ka mid ah dalka Ogaadeen si fiican roobabkii uga da'een. Gobolka Jarar ayaa lagu soo waramaya in ay waxay ugu magacdareen biyo xidheen oo wakiilada gumaysiga Itoobiya oo tiro ka shan ah ay biyihii la tageen.
Dhanka kale, magaalada Jigjiga ayaa waxaa saameyn weyn ku yeeshay roobabka guga oo aada uga da-ay. Jaamacadda magaalada Jigjiga ayaa waxaa toddobaadkii hore ku dhintay laba wiil oo dhalinyaro ah kadib markii ay qolka jiifka ugu galeen biyihii, labadaasi oo u kala dhashay Ogaadeeniya iyo Oromiya. Magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya ayaa habeen hore ay ku beegnayd taariikhdu 3da May si weyn looga xusay maalinta saxaafadda adduunka. Barnaamijkaasi ama munaasabadaasi waxaa isku soo dibariday warbaahinta halganka Ogaadeeniya sida weyn u taageerta ee Ogaadeen 24. Sidoo kale waxaa isaguna qeyb weyn ka qaatay website-ka lagu magacaabo Waaga Cusub. Xafladaasi ayaa waxaa kasoo qeyb galay boqolaal ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi, kuwaasi oo u badnaa warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha wadankaasi Kenya. Halkaasi ayaa lagu soo bandhigay suugaan halgameed kala duwan iyo suugaan ku suntan maalinta saxaafadda adduunka oo kooxda Danab ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen halkaasi si wada jira ugu soo bandhigahayeen. Dowladaha Canada iyo Australia ayaa ugu baaqay shacabkooda in ayna u safrin wadankaasi Itoobiya oo beryihii ugu dambeysay ay ka socdeen rabshado dhibaatooyin badan geystay. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Gallad Xasan.
Dowladaha Kanada iyo Australia ayaa muwaadiniintooda uga digay in ay u safraan waddankaasi Itoobiya. Labadani dowladood oo ka mid ah dalalka ay muwaadiniintoodu sida aadka ah waddankaasi Itoobiya u aadaan ayaa si isku mid ah u soo saaray digniin ku aadan safarada loo galayo amaba ay ku aadayaan dadkoodu waddanka ay colaaduhu halakeeyeen ee Itoobiya. Dowladahani ayaa dadkooda ku wargeliyey in waddankaasi uu yahay mid uusan ammaankiisu sugnayn oo aan la isku halayn karin, sidaasi darteedna ayna u safri karin guud ahaanba muwaadiniinta ka soo jeeda labadaasi dal. Sidoo kale dalalka Kanada iyo Australia ayaa dadka u dhashay wadamadooda ee horaan u sii joogay dalkaasi Itoobiya waxa ay ku wargeliyeen in ay sida ugu dhaqsaha badan uga soo baxaan. Ma aha markii ugu horreysay ee dowladaha reer galbeedku uga digaan dadka haysta dhalashada wadamadaasi joogitaanka dalka Itoobiya, waxaana digniino ku aadan Itoobiya tegisteeda horey u soo jeediyey wadamada Ingiriiska, Maraykanka, Jarmalka, Norway iyo weliba dalal kale oo reer galbeeda, kuwaasi oo dhammaan muwaadiniintooda uga digay aaditaanka iyo joogitaanka dalkaasi Itoobiya oo marba marka ka dambaysa ay xaaladiisu faraha kasii baxayso. Muwaadiniinta reer galbeedka ah ee ku sugan dalkaasi Itoobiya ayaa si joogta ah waxa ay u helaan fariimo ooga imaanaya safaaradaha dalalkooda, waxaana haatan ay noqonaysaa tallaabadani mid ka mid a tallaabooyinkii ugu adkaa ee la soo gudboonaada maamulka Addis Ababa oo la daalaadhacaya mudaharaadyada iyo weliba dagaalada kala duwan ee ay kala soo horjeedaan qowmiyadaha Itoobiya ee diidan maamulka jabhadda TPLF ee qowmiyadda Tigreegu hoggaanka u hayso. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa sidan oo kale waxaa looga digay dadka reer galbeedku inay tagaan ismaamulada Oromiya, Gambela, Axmaara iyo weliba meelo kale, waxaana tani ay noqonaysaa tii ugu dambeysay ee ka soo baxda dalalka reer galbeedka ee deeqda siiya dalkaasi Itoobiya.
Waxaa magaalada Nairobi si wada jira shir ugu qabtay, kaasi oo lagu magacdaray kala warqaadashada jaaliyadda Jubbaland ee magaalada Nairobi iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka Jubbaland. Shirkaasi oo ahaa mid si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa khudbado kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka muda maamulkaasi Jubbaland. Haddaba shirkaasi oo ahaa mid muddo socday ayaa waxaa khudbadihii laga soo jeediyey ka mid ahaa sida tan.
Waxaan u baahanay siini jiray hadday ugu kii ugu wanaag burka uu bixin jiray inaan u mahad celinaa xaqay inooga mudan yihin, insha Allah taala. Cid walba wax qabatana haddii la yidhahdo waa mahadsanta, waxaan aaminsanahay inay kasii dheeraynayso. Waxaan kaloo rabaa inaan si boolansi ahaan aan ka dardaarmo sida la sheegay. Waan soo dhaweynaa shirarka iyo horumarka Jubbaland sida suldaanka ogaada uu sheegay, laakiin waxaan isleeyahay wax walba waxay u baahan yihiin si hadhow waxbaba aan loogu sheegin in laga warqabo, si guudna loo ogaado, hadday noqoto heer madaxweyne, hadday noqoto heer wasiiro oo dee magaranaysaa loo idmaday shaqooyinka qaarkood inay qaban karaan, si aan u wada shaqeyno, shaydaanna uusan dhexdeeda usoo gelin waxa ay reer.
Waxay kulmisaa bulshada Soomaaliyeed. Waxay khayraad leedahay, ama bad ha noqoto, ama berri ha noqoto, ama webiye ha noqoto. Marka saddexaad, waxay.
Waxay xuduud la leedahay dhammaan waddamada aan jaarka la leenahay. Marka waa gobol ka duwan maamulada kaloo dhan. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay laba arrin oo muhiim ah in maamulka Jubbaland ay ka shaqeeyaan. Midka koowaad waxaa weeye waa kalsooni abuuridda bulshada Soomaaliyeed, oo ah halka ugu dhibka badan ee maanta Soomaali ay ka dhiban tahay. Dagaalaa dhacay, waa la isdilay, waa la isnacay, kalsoonidii baa dhimatay. Sidaa daraaddeed waa qodobka ugu muhiimsan, waa in la dulqaataa. Dad badanaa eed sheeganaya qaar.
Ma garanaysaa wade waxaa Soomaalida waxay ku maamada gacmo geli jira kor looma dhaqo. Cabasho way jiri, way soo jirtay, haddana way jirtaa. Wixii dhimanna waa la dhammaystiri doonaa insha Allahu tacaala, oo madaxweynaha iyo maamulkiisa sida la sheegay waa dib u heshiisiin buu ahaa. Wixii saxdaa uu dhiman yahay, ciddii wax laga tabanayaana waa waxbaa laga qaban doonaa insha Allahu tacaala. Taas waan ka cudur daaranaynaa, ku talagalna mayna ahayn. Intaa markaan ka gudbo, runtii waa la sheegay maamulka waxyaabaha uu soo qabtay iyo waxa uu dhiman, inta dhiman baana badan. Waa la sheegay Jubbaland meel dad Soomaaliyeed oo dhan ay ku kulansan yihiin inay tahay, meel ummadda Soomaaliyeed matashay inay tahay, mathali doonana ay noqon karto meel laga raadiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay la tahay marka.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay oo cawaysnimada caawa halkani kala socotiinayay anigoo Askari Cabdulaahi waa naga intaa. Intaan ku kulmi doona warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Mahadsanid Askari Cabdulaahi iyo warkii caalamka ayaynu wada daawanay.
Soomaaliya.
Madow ee Itoobiya waxa uu shacabka Soomaalida Ogaadeeniya u geystaa dhibaatooyin kala duwan iyo weliba xasuuq bahalnimo ah oo si siman uu ugu geysto dadka ku dhaqan magaalooyinka, tuulooyinka iyo weliba dadka reer miyiga ama xoolo dhaqatada ah. Shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ayaa waxaa in badan ay u dhabar adeegayeen dhibaatadaasi gumaysiga Itoobiya uu kula kacayo saacad kaste, waxaana ay taasi keentay in gumaysigu si aabayeel la-aan ah uu xasuuq ugu geysto dadka birimageydada ah ee aan iyagu awoodda u lahayn in ay ka cararaan amaba ka baxsadaan gaboodfallada xasuuqa, dilka, dhaca iyo boobka uu ku hayo gumaysiga Itoobiya. Haddaba Marwo Bishaaro Wacdi oo ka mid ah haweenka reer Ogaadeeniya, muddo dheerna dhibaatooyin kala duwan uu usoo geystay gumaysiga Itoobiya, soona martay xabsiyo kala duwan, ayaa waxa ay ka jeedisay munaasabadda hadallo aada iyo aada u qiimo badan oo ay ku cabirayso dareenkeeda xog ogaalnimo ee la xidhiidha gaboodfallada gumaysiga Itoobiya uu geysto shacabka Ogaadeeniya, haddii ay noqon lahayd kuwa xidhan iyo weliba kuwa bannaanka jooga oo iyaga naftirkoodu xabsi sugayaal ah. Bishaaro Wacdi aan idiin kala dhexbaxo.
Gobi gobi dhashaanahay gumaysidiido kumaaxiyaradaasiyo gantaalada xumbaaro gaashaama maane geesiyaal la huba oo gaajada iyo geerida geesh aan ka baqino gayga ina xoreeyaan gumaystaha ka saaraan. Geesiyaal la huba oo gaajada iyo geerida geesh aan ka baqino gayga ina xoreeyaan gumaystaha ka saaraan.
Gabaygeeda waxaa ka mid ahay tixil dhaho: jaa-isaha anjalbeebta taariikhda waa lagu jalbeebtaaye, jaa-isaha Mandeelihii ka helay dunida jaaheeda, jabhadnimo dharaarta u kacay jaafidana laabtay, Johannesburg way lahayd jidadka waaweyna, ha yeeshee in jabadiisa kale cid kale kaga jiroonaato ama uu gumaysiga ku jiro jimicsay oo diidi. Waxaan hadda u yeerhayaa Bishaaro Wacdi Shaqlane. Bishaaro maaragtay nolosheeda qeyb badan oo ka mid ah waxay kusoo qaadatay xabsiga Itoobiya. 5 jeer baa la xiray, mid kasta waxay xirayd waqti kala duwan. Mid ay 4 sano xirayd, 3 sano, 2 sano, 1 sano, bilo iyo maalmoba. Laakiin wax kasta oo lagu sameeyey korkeeda iyo dhaawacyada ku yaalla iyo dhibaatada loo geystay, hal arrin bayse ka tanasulin: inay xornimo doon xornimadeeda raadisato. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad Bishaaro afkeeda ka maqashaan wax badan oo waxyaalihii maray. Qaar badanna waa laga yaabaa inaad maqasheen Voice of America ama BBC, gabar Hargeysa laga dhiibi jiray 2010kii oo Amxaarada Itoobiya loo dhiibay. Bishaaro Wacdi Shaqlana waa gabadhii. Marka insha Allahu ila soo dhaweeya Bishaaro Wacdi Shaqlana.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ogaadeen yaha xorowdo, ogaadeen yaha xorowdo, ogaadeen yaha midowdo, ogaadeen yaha israacdo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogta adduunka daafihiisa ha midowdo, ha israacdo. Muwaafaqiyo midnimana Allahayna siiyo. Kala qayqaybsanaanta Soomaaliyeed waa maanta hadda halka ayna dhigtay. Runtii sida hadda gabadha Safiya idiin sheegaysay, anigu hadda waddanka Maraykanka muddo yar baan idinla joogaa. Muddo hadda waxaan joogaa 6 bilooda, bishana 6 bilood iigu socota intaan idinla joogo. Waxaan ka soo imid waddanka Ogaadeeniya oo ummadda lagu dhibaataynhayo. Xabsi baan in badan ku jiray, aniga iyo ummad kaloo aada u tiro badan. Runtii qof Soomaalida waxay ku mahamaadaan sarintii kuu muuqato siliceeda ku dhibaa, qof arkay mooyaan hadda qof kale loogama sheekayn karo. Dhibaatooyin foolfool xun oo aad iyo aad u kala gedisan baanu soo maray haddaanu nahay maxaabiistii halkaa ku jirtay. Maxaabiistu dhammaan gobollada waanu ku wada xidhnayn, haddana se waxay ugu badan tahay magaalada Jigjiga. Xabsiyo kala gedisan baanu ku jirnay. Xabsi weyn oo Jeel Ogaadeen la yidhaahdo oo maxaabiistii u horreysay oo fara badnayd baa calashaan dad uun yar sidaas u badnayd, sidaas uu show kolkaa kula yar magac baxaan u malaynayaa. Asluubta meel kaleoo la dhahaa jirta, Garab Casaa jirta, Gidhibka ayaa jirta, Qumaadaha ayaa jirta.
Waxyaala jeelal badan baa jirta oo dadka si ay ugu xidhxidhan yihiin. Marka kolkii aan waxoogaa idinka taataabto qaabkii naloola dhaqmayey iyo sidii naloola isticmaalayey, dadka dhammaan gobollada waa laga soo wada qabanayey, miyigaa laga soo qabanayey, magaalada laga soo qabanayey. Markii laga soo qabto dadka waxaa aada loogu jirdilay, aada loogu garaacayaa inay ay qirtaan ama ururka ONLF baan taageero u ahay ama waxbaan siiyey ayaa dadka aada loogu cadaadinayaa. Marka xataa waxaa jirta dadaan xataa waxbaba lugu ku lahayn oo maaragtay lagu garaacayo oo lagu khasbayo inuu u qirto ururka waxbaan maalin siiyey amase waaban taageersanahay. Markii kolkii dadka la soo qabto oo meesha la keeno casarkii, waxaa la keeni jiray kolkii aan hadda xabsigii aan anigu joogay ka sheekeeyay Jeel Ogaadeen, qabaallo ulahan bakooradaha ee odayaashu iyo ragga dhammaan ay wataan. Waxaa kaloo la keeni jiray tuubadan dheer ee biyaha lagu soo jiitay caaga ah oo bundaada. Tuubada biyaha waa la jarjari jiray oo markaas waa la gaagaabin jiray oo xogaa baa laga dhigi jiray. Markii ay tahay qofba siduu u yaqaano ama 2da saac ee fiidnimo ama 8da fiidnimo qaybta ragga ayaa la geli jiray. Marka rag iyo dumarka dayr yar baa saas noogu dhexeeyey habeenkii markay tahay. Markaas jirdil badan baa halka ragga lagu sameynayey, bakooradaha lagu garaacayaa, tuubooyinkaasaa marka lagu garaacayaa. Marka dadka qaarka loo garaacaya waxaa ka mid ah dadka jirkiisa waa la qoynhayaa. Marka markaad qallalan tahay iyo markaad qoyan tahayna dilku wuxuu xun yahay markii aad qoyan tahay. Marka berkad meeshanahoo maxaan ku dhahay biyo badan ay ku jiraan oo la qaboojiyey, anugu qaab lagu qaboojiyey hadda ma garanhayo. Berkadaas baa rag iyo dumar intiina la qaaqaawiyo oo maryahana laga bixiyaa na lagu guri jiray. Markaas 20 ruux markii nalagu guro, maxaan ku dhahay, waxaa laga yaabaa 5 ruux inay nolol kaga soo baxdo, ilaa 15-ka kalena way ku meydayeen. Taasna waxaa sababtay dadka waxaa ka badatay baahidii, cuntona lama siin jirin, dawo maana heli jirin, daryeel maana heli jirin. Marka qofkii oo awooddii ka dhammaatay oo aanu jirdil joogtaa iyo baahi joogtaa iyo hurdalaan joogtaa aanu qabnay yaa keentay qofku inuunan waxba sii noolaanin. Marka qaabka nafta dadka looga goynayay, kow berkadaas oo maxaan ku dhahay qabow badan oo saan filaya koronto in lagu qaboojiya aan u malaynayo, dadka markii lagu guro wax yar baa nolol kaga soo baxaya, inta kale way meydayeen. Waxaa kale oo markaasna lagu dilaayay garaacistan badan oo caawa qofkii is adkeeya ee maaragtay diida inuu qirto ururka ONLF inuu taageeri jiray, maxaan ku dhahayay dilka sidii loogu wado isaguna wuu ku dhiman jiray, ama kii oon waxba ku noolayn oo naf xun ku jirtaa laga soo tegayey. Waxaa kale oo markaa la sameynayey manqaskan waaweyn oo jiingadaha lagu jeexo ama biisiso, bahasha qofba si u yaqaanaa kelbadda la yidhaahda ee gaariyaasha boolashooda iyo waxaas lagu furo baa ragga lala isticmaalayey inay maaragtay xiniinyaha lagaga qabto oo qaarkood ayadoo kan koonsan way ka soo dhacaysay. Annaga dumarkaa naasahana lagaga qaban jiray. Maxaan ku dhahayay waxyaalahaas bay nalagula dhaqmi jiray markaa xabsiga dhexdiisii. Habeenkii markaa ilaa 8da dambe, 2da dambe ee habeennimo baa markaa ragga laga soo baxayaa. Xilligaas markaa ragga dhawaaqiisa iyo cabaadka iyo jirdilka iyo dhibaatada meesha ka socoto ayaadan markaa in yar fadhin karaynin. Kadib annaga haweenkaana lagu soo wareegi jiray. Markii annaga haweenkana lagu soo wareejiyo guryaha waa la furinayaa, marka waana la soo bixinayaa. Marka meesha waxaa joogta ilaa dhowr boqol oo ilmood oo yaryar oo qaarna xabsiga ku dhasheen, qaarna ayagoo hooyadood naaskooda nuugaya xabsiga la keenay ayaa jirta. Markaas kulli waana lasoo wada saarayaa, fiila fiila marka sidaasna loo gelinayaa. Fiila fiilada marka kolka aan u fadhiisano waxaana lagu rushaynayaa marka biyihii baa markaana lagu rushaynayaa. Duruucdan baatiguna wax naf laba maa, markay qoyaan markaaba way uruq bay iska leeyihiin. Qaarna waa la qaawinayaa dumarka wixii taargaday ee maaragtay waxoogaa isgiijiya diidaya inay wax qirtaan, tootaliba iyaga maryaha waana laga saarayay. Markaa biyahana lagu wada rusheeyo, biyahana lagu wada shubo ayaa markaa garaacistana lagu bilaabayay. Ilaa dhowr boqol oo dumar oo xaamilooyin ayaa ku jirtay, dumar waaweyn oo duqaha ku jiray. Ayni kasta markaa haweenku way lahaayeen.
Gobi gobi dhashaanahay gumaysidiido gumaaciya rasaasiyo gantaalada xumbaaro gaashaama maane geesiyaal la huba oo gaajada iyo geerida gees aan ka baqino gayga inay xoreeyaan gumaystaha ka saaraan.
Haddii aynu ku dhaafno Marwo Bishaaro Wacdi iyo weliba hadalkeedii qiimaha iyo qiirada badnaa, weli bartamaha ayaynu kaga jirnaa barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV. Haatanna kaalimihii sugaanta, Cabdirasaaq Baadil, aan idhaahday Cabdi Baadil, iyo heesta cusub ee Yurdhaha oo ku saabsan shidaalka Ogaadenya. Daawasho wanaagsan.
Goobtii shidaalkee gaaskii cumaade laga qoday, goobtii shidaalkee gaaskii cumaade laga qoday, adoo geeshash badan dhigay kuwii shalay geesiyadii babaabi, geesiyadii babaabi. Goobtii shidaalkee gaaskii cumaade laga qoday, goobtii shidaalkee gaaskii cumaade laga qoday, adoo geeshash badan dhigay kuwii shalay geesiyadii babaabi, geesiyadii mabaabi. Goobtii shidaalkee gaaskii cumaade laga qoday, goobtii shidaalkee gaaskii cumaade laga qoday, shacabkayga goor walba kula sharaxdoodiyo geesiyadii mabaabi, Oromiya mabaabi, Oromia still, yeah, Ogaadenia still. Goobtii shidaalkee gaaskii cumaade laga qoday, goobtii shidaalkee gaaskii cumaade laga qoday, shacabkayga goor walba kula sharaxdoodiyo geesiyadii mabaabi,
Iyo Cabdibaadil. Intaasi haddii aynu kaga gudubno, weli barnaamijyadii kala duwanaa Ilays TV ayaynu dhexda kaga jiraa. Bilihii ugu dambeeyey waxaa wadanka Ogaadeniya, gaar ahaan deegaamada dhaca xadka Ogaadeniya iyo Soomaaliya, ka socday weeraro ay maleeshiyaadka hawaarintu ku hayeen dadka reer Ogaadeniya ee degan xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya. Gumaysiga Etoobiya ayaa isagu falalka noocaasi oo kale ah waxa uu yahay mid ama kuwa uu abuurtay maleeshiyaadka, waxaana mar kasta maleeshiyaadkaasi ay dhibaatooyin iyo gaboodfallo joogta ah kula kacaan shacabka Soomaalida Ogaadeniya, iyaga oo haatanna ay muuqato in ayba dhibaatadii kala tallaabeen xadka Soomaaliya. Haddaba kusoo dhawaada barnaamij arrimahaasi aanu kaga hadlayno. Laga soo bilaabo horaanta bishii February waxaa deegaamada dhaca xadka Ogaadeniya iyo Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Doollo iyo Galgaduud, ka socday dhibaatooyin kala duwan oo maleeshiyaadka hawaarintu ay kula kacayeen dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaamadaasi. Maleeshiyaadka loo yaqaano hawaarinta ee ka amar qaata maamulku sheega gumaysiga Etoobiya uu ka samaystay wadanka Ogaadeniya waxa ay weerara ku qaadeen dadka xoolo dhaqatada ah iyo weliba dadkii ku dhaqnaa deegaamada tuulooyinka ah ee ku teedsan xadka u dhexeeya Ogaadeniya iyo Soomaaliya. Tallaabadani ay maleeshiyaadka hawaarintu kula kacayeen dadkaasi xoolo dhaqatada ah ee weliba dhibaatada ba'ani ay haysay kuna jiray xilli abaareed aad u kulul oo dad iyo dunyaba ay la ildaraayeen diifta iyo weliba dhibaatada ka soo gaadhay jilaalka daba dheeraaday, ayaa waxa ay tahay mid aanay ka warqabin sababta ay u geysanayaan. Kadib markii maleeshiyaadkaasi ay dhibaatada iyo weliba gaboodfallada kula kaceen dadka shacabka ah ee deegaamadaasi degan, ayay qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa ay bilaabeen hadallo muujinaya caadifad qabiil, iyaga oo sheegaya in mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ay kusoo duushay deegaamadooda.
Afulaha geesiga ismooray, korada falkiyo rasaasta, qaylada fiidkiyo ba'ahiga, markay fiintuna ka oydo, ummadda fooda la isku geliyo, haddaan laga faa'iidaynin maskaxda wadaniga fayowba, dhismaa qaranimo ku faani. Alloyaa naga furdaasho, qabyaalada naga fogeeya. Alloyaa naga furdaasho, qabyaalada naga fogeeya.
Haddaba arrintaasi ayaan ahayn mid maanta ay ugu horreysay, waxaana marar kala duwan sidan oo kale ay qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka ay u geystaan maleeshiyaadka gumaysiga Etoobiya uu carbistay ay dusha u saaraan mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, iyaga oo ka dhigaya in beeshaasi oo wadata amaba huwan magacii gumaysiga Etoobiya, sidoo kalena ku adeeganaysa ciidamada weeyaanaha, ay ku soo duuleen deegaamadooda si ay oga barakiciyaan, kadibna iyagu u degaan. Sanadkii hore ayaa sidan oo kale waxaa maleeshiyaadka hawaarintu ay duulaan ugu qaadeen dad badanna oo ugu xasuuqeen deegaamada dhaca xadka Ogaadeniya iyo Soomaaliya, waxaana xilligaasi sidan oo kale si weyn loo buunbuuniyey maleeshiyaadka hawaarintu dhibaatadii ay geysteen, iyada oo lagu dabaqayo mid qabiil, sidaasoo kalena gumaysiga Etoobiya dhinac laga marinayo inta badan.
Haddaba tallaabooyinka noocana ayaa waxa ay yihiin kuwo si toosa iyo si dadbanba loogu adeegayo gumaysiga Itoobiya. Mana jirto sabab keeni karta in beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee muddada dheer wada deganaa dhulkaasi ay haatan isu adeegsadaan gumaysiga Itoobiya, balse waxaa xaqiiqa in falkani yahay mid gumaysiga Itoobiya uu si toosa uga dambeeyo, si toosana u fulinayo, balse dadka uu ku adeeganaya ay yihiin oo keliya shakhsiyaad wata magaca Soomaaliga amaba leh diirka Soomaalida. Waxaana shakhsiyaadkani ay yihiin kuwo gumaysiga uu siiyo mushaaraad, sidoo kalena hubka iyo dareyska uu siiyey. Mana jirto wax ay kaga duwan yihiin ciidamada kale ee uu ka keensaday dhulalka uu gumaysiga Itoobiya ka taliyo, sida dhulka Oromada, dhulka Axmaarada iyo weliba deegaamada kale ee dadka la yidhaahda Itoobiya ay degaan. Waxaa muhiim ah in aynu wada ogaano qorshaha gumaysiga Itoobiya ee ah lafageri iyaga ayaa laysku jebiyaa, uuna isugu adeegsanayo Soomaalida si markaasi Soomaalidu ay ugu sheegto amaba ay ugu kala horumarto gumaysiga Itoobiya. Waana ta ugu muhiimsan ee ah siyaasadda gumaysiga Itoobiya ee ku dhisan qaybi oo xukun. Run ahaantii wax ay ka og yihiin ma jirto maamulka Jigjiga iyo weliba maleeshiyaadka Hawaarintu tallaabooyinka ay qaadayaan, waana kuwo lagu amro, mar kastana waxa ay fuliyaan awaamiirta gumaysiga Itoobiya. Sidaasi oo ay tahay ayaa mar kaste oo ay fuliyaan tallaabo khaldan ayna ku xasuuqaan dadka shacabka ah, waxa ay dhabarka saartaan gebi ahaanba dhibaatooyinkii lagu amray in ay sameeyaan, taasi oo soo dedejinaysa in loo maleeyo kuwa iyagu ikhtiyaarkooda ku socda, rabitaankoodana ku howlgelaya.
Afulaha geesiga ismooray, gorada falkiyo rasaasta, qaylada fiidkiyo ba'ahiga, markay fiintuna ka oydo, ummadda fowda la isku geliyo, haddaan laga faa'iidaynin maskaxda wadaniga fayowba, dhismaha qaranimo ku faani. Alloyaa naga furdaasho, qabyaalada naga fogeeya. Alloyaa naga furdaasho, qabyaalada naga fogeeya.
Shacabka Soomaalida Ogaadeeniya waa kuwa dhibaatada ugu faraha badan ay u geysteen maamulku sheega Jigjiga iyo weliba maleeshiyaadka Hawaarinta ee loo sameeyey in ay dadka ku xasuuqaan. Waxaanay taasi fududaynaysaa amaba ay soo dedejinaysaa in markaa ay kuwaasi qaadaan tallaabo lagu amray in dusha loo saariyo shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee dhibaatada ugu badan ay ku hayaan. Dadka dhaca deegaamada xuduudda Ogaadeeniya iyo Soomaaliya waa dad muwaadiniin ah, waxaana ay xaq u leeyihiin in ay helaan xaqa iyo xuquuqda ka maqan shacabka reer Ogaadeeniya guud ahaanba. Mana jirto sabab ay shacabka Soomaaliyeed qayb ka mid ah ay u colaadin karaan qayb kale oo walaalahood ah, marka laga reebo ujeeddada iyo hadafka gumaysiga Itoobiya uu ku doonayo in uu isaga hor keeno dadka walaalaha ah. Maamulka Jigjiga ayaa waxa iyagu mar kastaba ay sheegtaan tallaabo kaste oo ay gumaysigu ku amraan, waxaana taasi ay keentaa in si ka fiirsasho la'aan ah ay shacabka Soomaaliyeedna dusha oogu saaraan mid ka mid ah beelaha walaalahood ah, taasi oo ah tan gumaysigu dhibaatada ugu badan uu ku hayo, sidoo kalena ah mid ay mar walba halgan khadhaadh kala horjeeda gumaysiga Itoobiya. Dadka lagu eedaynayo in uu gumaysiga Itoobiya uu adeegsanayo ku qabsashada dhul Soomaaliyeed waa kuwa qaybaha kala duwan ee maamulada Soomaalidu ay u qaqabanayeen gumaysiga Itoobiya, kadibna ay faraha ka gelinayeen iyaga oo ka dhigaya in ay Itoobiya cadow u yihiin. Sidoo kalena waa kuwa mar kaste lagu hiifo laguna colaadiyo dagaalka ay kula jiraan gumaysiga Itoobiya. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, Soomaalidu goortee ayay saxsan yihiin? Ma markii ay u qaqabanayeen walaalahooda halganka kula jira muwaadiniinta reer Ogaadeeniya ayay khaldanaayeen, mise maanta oo ay leeyihiin kuwii shalayto aan idiin qaqabanay ayaa naloo adeegsanayaa ayay khaldan yihiin?
Midnimada gacalkii sokeeya haddaan guul laga filaynin, farxadda cadowga shisheeya marbaa laga fiirsadaaye. Alloyaa naga furdaasho, qabyaalada naga fogeeya. Alloyaa naga furdaasho, qabyaalada naga fogeeya.
Si Kastaba ha noqotee, waxaa muuqataa in gumaysiga Itoobiya uu gaadhay hadafka iyo ujeeddadii uu lahaa si uu isaga hor keeno dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed. Haddaba aynu u soo noqonno dhibaatada deegaamada maalmihii ugu dambeeyey dhibaatadu ay ka socotay. Maleeshiyaadka hawaarinta iyo maamulka Jigjiga waxaa lagu amray in ay qaadaan tallaabo guracan oo ay ku barakicinayaan mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee iyagu degan deegaamada xadka Ogaadeeniya iyo Soomaaliya. Kadib markii gumaysiga Itoobiya amarkiisii uu fulay ayaa sidii uu rajaynayay waxaa isla markiiba soo yeedhay duulaana lagu soo qaaday mid ka mida beelaha, ayna ku soo qaaday isla mid ka mida beelaha Soomaaliyeed oo adeegsanaysa awoodda gumaysiga Itoobiya. Waxaase xaqiiq ah in arrintaasi ay tahay mid ku kooban oo keliya gumaysiga Itoobiya. Maamulka Jigjiga iyo weliba kan Galmudug ee dhibaatada la sheegay in ay dhex martayna labadoodu ay isku mid ka yihiin halkaasi wixii ka dhacay. Haddaba madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa isagu 29-ka bishii ina dhaaftay waxa uu u duulay magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiya, waxaana halkaasi uu kula kulmay shakhsiyaad ka tirsan maamulka gumaysiga Itoobiya, kuwaasi oo u sheegay in aanay waxba ka ogeyn waxa ka dhacaya xuduudda Ogaadeeniya iyo Soomaaliya, waxayna ku wargeliyeen in uu aado dhinaca magaalada Jigjiga, halkaasi oo ah meesha laga xukumo deegaamada uu sheegayo in ay kaga soo duuleen maleeshiyaadka hawaarintu. Cabdikariin Xuseen Guuleed isaga oo aan wax xog ah ka haysanin xaqiiqda dhabta ah ayuu soo aaday magaalada Jigjiga, waxaana u muuqatay in duulaanka ay ku soo qaadeen kooxda Jigjiga, balse taasi waa mid xaqiiqda ka fog oo kooxda Jigjiga marnaba ma fulin karto go'aan aan ka soo bixin saraakiisha ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo sidoo kale maamulka fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiya. Balse waxaa fulay oo halkaasi ku hirgelay mid ka mid ah qorshayaashii gumaysiga Itoobiya, kaasi oo looga gal lahaa in loo tuso dhibaatada ka taagan deegaamada xadka Ogaadeeniya iyo Soomaaliya inuu yahay mid ay wadaan maamulka magaalada Jigjiga. Waxaa halkaasi ku qarsoon tabcooyinka iyo gebi ahaanba qorshayaashii kala duwanaa ee gumaysiga Itoobiya uu ku amray maleeshiyaadka hawaarinta iyo maamulka Jigjiga. Sidoo kale waxaa iyaguna magaalada Jigjiga gaadhay koox uu hogaaminayo Axmed Madoobe, kuwaasi oo kasii horreeyey Cabdikariin Xuseen Guuleed. Tegista Axmed Madoobe iyo shakhsiyaadka la socday ayaa iyada nafteedu waxa ay ahayd mid ku timid rabitaanka iyo weliba amarka gumaysiga Itoobiya, waxaana halkaasi markii ay tageen dhammaanba ay ku muujiyeen kuna sheegeen in la doonayo in la xalliyo laguna soo afjaro colaadii ka taagnayd deegaamada xadka Ogaadeeniya iyo Soomaaliya ee u dhaxaysay maamulka Jigjiga iyo maamulka Galmudug, taasi oo ah run ahaantii mid xaqiiqada ka fog. Dhammaanba shakhsiyaadka kala duwan ee magaca Soomaalida wata ee isugu tegay magaalada Jigjiga waa kuwo aan ogeyn waxa ay fulinayaan heshiiska iyo weliba waxyaalaha kale ee halkaasi ay kaga wada hadlayaan. Uma ay laha awood iyo weliba rabitaan ay si caddaan ah ugu qeexi karaan xaqiiqda deegaamada ay ka hadlayaan waxaa ka jira. Haddaba haddii aynu abbaarno xaqiiqda waxaa lagu sheegay heshiiska ee ka dhacay magaalada Jigjiga dhex marayna maamulku sheega Jigjiga iyo maamulka Galmudug ee dalka Soomaaliya, ma jirto qodobo si rasmiya looga wada hadlay, sidoo kalena ma jirto ajenda rasmi ah oo uu lahaa heshiiska ama shirkaasi. Keliyana waxa ay ahaayeen kuwo sheekaysta, waxyaalaha ay ku wada sheekaysanayaanna ma dhaafsiisanayn oo keliya talooyinka hoose ee ay bixinayaan saraakiisha ciidamada gumaysiga ee Itoobiya ee iyagu ku sugan magaalada Jigjiga, kuwaasi oo ka kala yimid magaalada Addis Ababa iyo magaalada Harar ee wadanka Ogaadeeniya oo ah xarunta ciidamada gumaysiga Itoobiya ee Ogaadeeniya xukuma ay ku sugan yihiin.
Ma jiro hal qodob ah oo si rasmiya loogaga hadlay dhibaatada ka dhacday deegaamada Kaxandhaale iyo sidoo kale Daacdheer. Sidoo kalena ma jirto wax mas-uuliyad ah oo layska saaray dadkii dhibaatadu ay gaadhay. Sidoo kalena lagama wada hadlin waxyaabihii keenay dagaalkii ka dhacay deegaamada xadka Ogaadeniya iyo Soomaaliya. Arrimahaasi oo dhanna waxa ay kuu muujinayaan in aanay jirin wax heshiis ah oo labada dhinac ay ka wada hadleen. Keliya waxooduna uu ahaa shimbirayahow heesa iyo in kaamarooyinka ay ka soo muuqdaan shakhsiyaad wada dabadhilif ah oo fulinaya go'aamada iyo qorshayaasha kala duwan ee gumaysiga Itoobiya. Shacabka Soomaaliyeed ee qabyaaladu ay madax martayna lagu maaweelinayo laguna majara habaabinayo, iyada oo la tusayo waxa is haystay in ay yihiin Soomaali, waxa haatan heshiinayana ay yihiin Soomaali, taasi oo ah run ahaantii mid ka fog xaqiiqada iyo waaqica dhabta ah ee ka jira dadka Soomaaliyeed dhexdooda. Gumaysiga Itoobiya mar kaste waxa uu u tafaaxaydan yahay sidii uu Soomaalida iskaga horkeeni lahaa. Tanina waa mid ka mid ah shirqoolada dhagaraysan ee gumaysiga Itoobiya uu doonayo in uu kala dhex dhigo shacabka Soomaaliyeed, si muddo dheer ay ugu sahlanaato in uu ku fushado qorshayaasha kala duwan ee uu ka leeyahay dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba dhulalka Soomaalidu ay degto.
Gacalkii sokeeya haddaan laga filaynin, farxadda cadowgeen shisheeya marbaa laga fiirsadaaye. Allow yaa naga furdasho, qabyaalada naga fogeeya. Allow yaa naga furdasho, qabyaalada naga fogeeya.
Haddaba heshiisku sheegani aan lahayn qodobada iyo sidoo kale ajandaha toona ayaa aakhirkii kadib markii 3 maalmood ee magaalada Jigjiga lagu gelayay sawiro, waxaa lasoo hor fadhiistay kaamarada, waxaana halkaasi ka hadlay shakhsiyaad ay ka mid yihiin wakiilka gumaysiga Itoobiya ee wadanka Ogaadeniya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug ee dalkaasi Soomaaliya. Sidoo kale waxaa isna madashaasi ka hadlay Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland, kaasi oo dusha loo saaray in uu yahay shakhsiga hogaaminayay wadahadalka u dhexeeyey labadaasi shakhsi, waa Cabdi Iley iyo weliba Cabdikariin Guuleede, kuwaasi oo aan ogeyn goorta ay dagaalameen, goobta ay ku dagaalameen iyo weliba waxa ka dhexeeya toona. Waxaana mid weliba uu kaamarada horteeda ka sheegay hadallo ay ka muuqato daciifnimo iyo in aanay jirin wax ay ku heshiiyeen iyo wax ay horay ugu dagaalsanaayeen toona. Waxaana halkaasi ka soo baxaya in shakhsiyaadkani aanay jirin wax masiir ummadeed ah oo ay xambaarsan yihiin haba yaraatee, iyaga oo ka hadlaya wixii ay sheegeen in ay ku heshiiyeen. Bal hadda aynu wada daawanno.
Saas laajigeed waxa weeyaan waxaan Ilaah ka rajeynana, aaminsannahayna in heshiiskani waxa weeyaan noqon doona mid miro dhala. Ka deegaan ahaana waxaan aaminsannahay oo aan ku shaqayn doona, haddii Ilaah yidhaahdo, dadka shacabka ee walaalaha inaan ka shaqeyno midnimadooda iyo walaaltinimadooda, inay waxa weeyaan haba yaratee wax dhibaata uun isuna dhexgelin. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay heshiiska. Shacabka labada dhinacna waxaan leeyahay waxaa tihiin dad walaala oo dhashay oo waxa weeyaan marka wax kastoo dhibaato ku iman kara dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya oo ah laba dowlad oo jaar oo hadda ka horna waxa weeyaan isku cadow ahaa, kana wada shaqeynayay dhanka nabadiidka, gaar ahaan ururada argagixisada, haatanna u baahan inay isa sii taageersadaan labadooduba, horeyna ula dagaalamayay saboolnimada iyo nabadiidkaba. Markasta waxaan leenahay xiriirkaas wuxuu noqon doonaa mid xoojsan. Aad iyo aad baa mahadsantiin.
Maanta inaan halkaan aan heshiis nabadeed ku saxiixnay, heshiiskaasoo xalinayay qulqulatadii yareed ee ka dhacday xuduudda. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaha dowlad deegaanka sidii nii wanaagga lahayd, walaalnimada lahayd, derisnimada lahayd oo marka horeba wafdiganaga u soo dhoweeyey, wadahadalladiina uu runtii meel fiican oo wanaagsan oo uga istaagay una daadihiyey. Wadahadalladaasi iyo heshiiskaasi runtii annaga dhankeena waa naga dhab, waana hirgelinaynaa. Annagu haddaan nahay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Galmudug, nabadda annaga dan noo tahay, heshiiska annagu dan noo yahay. Maxaa yeelay dad waxaan nahay hadda kasoo kabanaya burbur iyo dagaallo sokeeya iyo dhibaato iyo colaado kasoo kabanaya ayaan nahay. Colaadahaas annaga dhexdeenna ah inaan demino oo dejinno ayaaba hadafkanaga weyn yahay, mahana inaan dad kaloo darisa iyo dad kaloo walaala aan wax u dhibnaahay marna Qasadkanagana ma aha, ujeedadana ma aha, wax naga suurageli karana ma aha. Waxaan u aragnaa guud ahaan dalweynaha Itoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaaliyeed, dad deriskeena, dad walaalaheena, dad wax badan ay naga dhexeeyaan, dad iskaashi iyo wada shaqayn iyo inaan hal meel uga soo wada jeesana cadowga midaysan ee aan leenahay loo baahan yahay aan u aragnaa. Haddana heshiiskani wuxuu dhidibada u aasayaa iskaashigaas iyo walaalnimadaas iyo wada shaqayntaas ayuu dhidibada u aasayaa.
Waxaan isleeyahay waa maalin aada farxadu leh. Waan ka mahad celinayaa marka hore soo dhoweyntii iyo qaabilaadii iyo wax kastoo wanaagoo Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar uu noo sameeyey intii aan joognay, iyo xaq ahaan niyad wanaaggii ka muuqanayay guud ahaan shacabka reer dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan reer Jigjiga, iyo say ugu helanayeen iyaga iyo saraakiishooda ciidanka iyo dhaqankooda iyo qof kasta wuxuu nagula hadlayay. Aad baan uga wada mahad celinayna, waana waxaan ku faraxsannahay. Arrinta aan u nimid ee colaadda ahaydna, waxaan isleeyahay reer Mudug baa maamaha laga soo xigan jiray. Hadda maamahadii reer Mudugga hadday taaganta xalay dhalay miya, in xalay dhalay laga noqdo oo arrintaas ay noqoto arrin meeshaas kusoo dhammaatay. Waana rajaynayaa inay xalay dhalay noqonaysa haddii Ilaahay idhaahdo. Waa wanaag dadka Soomaalida ah iyo Soomaaliya iyo Itoobiya. Historygii hore hadda dib looguma noqonayo. Dalka maanta xumaanna ma dhex taalo, colaadina ma dhex taalo. Waxay ku xidhan tahay kolba directionka iyo siyaasadda ay siiyaan mas-uuliyiintu. Waxaan rabaa mas-uuliyiintuna inay dadka u horseedo dariiqa saxda ah iyo nabadda, dadkuna ay qaataan baaqa iyo hogaaminta toosan ee mas-uuliyiintooda ay siinayaano ay nabadda ka wada shaqeeyaan. Aada iyo aad baan labadiinaba, Cabdi Xamqani iyo Cabdikariimba, ugu mahad celinaya sida niyadda fiican ee niyad samida leed arrintaas usoo qaadeen iyo sida ay idinka tahay iyo sida ay go-aanka idinka tahay. Markaan labadiinaba la sheekaysta arrintaasi, soo noqo dambana inayna yeelanin, inaadna fulinaysaan. Xuduudaha kalena insha Allah waan rajeynaya in kulligood nabadda laga wada shaqeeyo.
Haddaba sida muuqata ma jirto hal qodob ah oo ay ku heshiiyeen shakhsiyaadkani, sidoo kalena ma jirto ajende midaysan oo ay kaga hadleen shirka ay sheegeen in uu ku soo gabagaboobay heshiiska ay saxaafadda la soo hor fadhiisteen. Waxaa muuqata oo keliya in shakhsiyaadkani ay hadalla aan macno lahayn la yimaadeen saxaafadda horteeda. Sidoo kale lama soo hadal qaadin dadkii lagu xasuuqay deegaamada u dhexeeya xuduudda Ogaadeeniya iyo Soomaaliya. Sidoo kale lama soo hadal qaadin ciddii ka dambaysay iyo weliba cidda qaadaysa mas-uuliyadda mashaqadii ka dhacday deegaamadaasi. Ma jiro ilaa iyo haatan guddi rasmiya oo la sheegay in uu samaynayo ukuurgal dhibaatadii meesha ka dhacday. Sidoo kale lama soo hadal qaadin in maleeshiyaadkii halkaasi dhibaatada ka geystay laga soo qaadayo deegaamadii ay dadka ku xasuuqeen. Sidoo kale lama sheegin in dib loo soo celin doono dadkii shacabka ahaa ee dhibaatada loo geystay, kuwaasi oo u cararay gudaha dalka Soomaaliya isagana cararay deegaamadooda. Arrimahani oo dhan ayaa waxaa daawadow ay muujinayaan in magaalada Jigjiga aanu wax heshiisa ku dhex marin maamulada Jigjiga iyo sidoo kale kan Galmudug, balse ay qayb ka tahay oo keliya iska horkeenka bulshada Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee ku kala nool waddanka la gumaysta ee Ogaadeeniya iyo jamhuuriyaddii xorta ahayd ee Soomaaliya, oo iyada naftirkeedu haatan ku jirta gacanta gumaysiga Itoobiya.
Fallaadhaahir baa ku taala, warmaha feedhaha ku yaala, aforaha dhiigiyo colaada markay talafana ka haado. Fallaadhaahir baa ku taala, warmaha feedhaha ku yaala, aforaha dhiigiyo colaada markay talafana ka haado. Fimada gacalkiisu keena haddaan gul laga filaynin, farxadda cadowgii shisheeya marbaa laga fiirsadaaye. Alloyaa naga furdaasho, qabyaalada naga fogeeya. Alloyaa naga furdaasho, qabyaalada naga fogeeya.
Waa tahay akhyaarta hawada nagala socotay, barnaamijkaasi ayaa gebi ahaanba waxa uu ugu dambeeyey barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilaysa TV tan iyo mid lamid ah barnaamijkan intaan isugu imaanayno, waa bahda Ilays TV oo isku duuban oo idin leh nabadeey iyo noori kulante.